Iskuullada Nuuraddiin oo imtixaanka shahaadiga ah ee natiijadiisa maanta lagu dhawaaqay ka galay kaalmaha hore ardaydiisu ayaa waxa uu munaasabad uu kula qaybsanayay farxadda ardaydaasi kaalmaha hore galay ku qabtay mid ka mid ah iskuullada uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay waalidiinta ardaydaasi dhalay iyo sida oo kale macallimiinta kala gedisan ee iskuullada Nuuraddiin iyo ardaydii kaalmaha hore ka galay qaar ka mid ah imtixaanada shahaadiga. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha iyo mulkiilaha iskuullada Nuuraddiin, Mahad Nuuraddiin, isagoo faahfaahin ka bixiyey ardadani kaalmaha hore galay, islamarkaasina halkaasi hambalyo uga soo jeediyey.
Saarto oo natiijooyinkooda si gaara loo xuso. Ardayga ugu wada sarreeyey waddanka oo dhan waa Cabdisamed Cabdirasaaq Cawil Jaamac. Markaa Cabdisamed inuu halkan hortayda soo joogsado. Cabdisamed Cabdirasaaq Cabdibaasid, ha, Cabdibaasid Cabdirasaaq Cawil Jaamac, Cabdirasaaq Cabdibaasid Cabdirasaaq Cawil Cabdilaahi, raalliga ahaada, waa Cabdibaasid Cabdirasaaq Cawil Cabdilaahi. Maa shaa Allah baad odhanaysaan. Maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay il iyo cawriba ha ka duwo, il iyo cawriba Allah ha ka duwo. Wuu mahadsan yahay Cabdibaasid Cabdirasaaq Cawil Cabdilaahi. Kaalinta labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa galay ardayga la idhaahdo Cabdiraxmaan Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan. Maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Inankaa hore ee aan idiin sheegaan idinku yidhi dalka oo dhan waa ninka hogaaminaya 907 dhibcood, sida riboodka ay wasaaradda waxbarashadu soo saartay oo kaa aan gacanta ku hayo ee hortiinna ka muuqda ah ayuu runtii ku guulaystay, natiijadaasuu ku guulaystay. Waxaan leenahay mabruuk, Allaha barakeeyo. Cabdiraxmaan Sheekh Yaasiin asoo istaaga halkan isaguna, insha Allahu tacaala. Cabdiraxmaan Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan, soo istaag. Alxamdu lilah, maa shaa Allah baad igu caawinaysaan, insha Allah. Maa shaa Allah, tabaaraka Allah.
Sida oo kale waxaa halkaas iyaguna ka hadlay mid ka mid ah waalidiinta ardaydani ku guulaystay kaalmaha hore ee imtixaanka shahaadiga ah ee 2017, 2018, iyo sida oo kale ardayga ugu sarreeyey guud ahaan Somaliland imtixaanka shahaadiga oo lagu magacaabo Cabdibaasid Cabdirisaaq Cawil.
Mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa howlwadeennada iskuullada markaa Nuuraddiin, waxaa laga bilaabo markaa maamul ilaa laga gaadho waxa weeyaan macallimiin iyo howlwadeennada guud ahaanba. Waxaa intaa kabacdi aynu, baaraka Allahu fiikum, walaalayaal, isku baraarujinaynaa. Kolley waxa halkan aynu ka xusaynaa markaa arday guulaysatay oo waxa weeyaan aynu hal maamulo inoo akhriyay magacyadoodii. Waxaa markaa ardayda aynu kelmad kooban aynu odhan doonnaa, kelmaddaasoo ah waxayan qofka bini aadankii maraaxil kala duwan buu noloshiisa markaa uu maraa, maraaxishaasoo markaa guul iyo markaa khasaaraba leh. Hase ahaatee waxaa muhiim ah qofku guulaha uu gaadho hadba inuu guul kale markaa uga sii gudbo.
Guusha aan maanta gaadhay, Ilaahay waa mahad, Ilaahay mahaddii weeyaan guushaasu. Guushaa keligii maanta anuumaan gaadhin. Guusha waxay la gaadhay waalidkaygii, macallimiintaydii, maamulkaygii iyo gaar ahaan iskuulkan Nuuraddiin ee sharafta badan ayaa guusha ila gaadhay. Ma aha guul aan keligii gaadhay. Markaa waxaan ku boorin lahaa ardayda inay dadaalaan. Hayaanka waxbarasho aad buu u dheer yahay.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.